Aad iyo aad aa umahadsan tahay Saciid iyo mataqaanaa bahda Kulmiye dhammaantiin. Waxa waaye maanta dagaalaa ka dhacay. Dagaalka maanta dhacan wuxuu ahay hadda maanta mataqaanaa looguma horey annaga in muddaabuu dagaalku socday oo aan dhihi karno week. Wuxuu ahay mataqaanaa nimanka khawaariijta ahaayo nabadda aan ogolayn oo ummadda Soomaaliyeed dhiigooda iyo amnigooda iyo sharaftooda banays ayay mataqaanaa ay ahayn. Waxaan la dagaalamaynay waxuu ka dhacay sida mataqaanaa ay idaacaduhu dhammaantood ay wada ogyihiin meesha la yidhaha Ciidciidka Jembilow oo degmada Mahaday ah. Saaka wakti aan dhihi karna abaarihii 5 saac buu bilowday, in muddaabuu socday. Waxa waaye kolley dagaal hadduu dhaco dhacaayo waa la garan karaa, laakiin alxamdulilah annaga mataqaanaa aad iyo aad aan u fiicanaha, welina waa isku hor fadhinaaho meeshii dagaalka oo ka dhacay ayaan hadda aan kula hadlayo aan ku suganahay. Hal iridoo yariisa baa u furan, afarta koonaan ka taaganahay. Marka dagaalku qaab noocaas oo ahay waana jug kaymahoo mataqaanaa lamagalaaya ayay waxay ka samaysteen kayliya waaweyn, godad oo taleedanta ahoo waaweyn oo ay ku soconayaan.
Marka sidee wax u dhaceen? Weerarka idinka miyaa qaaday mise waa laydinku soo qaaday?
Ma annagaa qaadnaba, maalin walbaba annagabaa qaadno. Hadda ayagu waxa waaye meel waxay ku jiraan kaynahoo mataqaanaa aan la geli karin, in ay kasoo baxaan nama rabaan. Saad wada ogsoontihiin mataqaanaa dhowr bil ka hor ayaa mataqaanaa laga xoreeyey nimankan khawaariijta, ayagoo dhuumaalaysiya bay soo galeen. Waxay jiri jireen dhanka webi oo qorac bixina. Haddee marka labadii toddobaad oo lasoo dhaafay ayay waxay ahaayeen si dhuumaalaysiya kusoo galeen ciidciidka Jembilow. Waana la socona xogteedo, dhaqdhaqaaqooda iyo wax walbaba waa ogeynay. Meeshii markaan mataqaanaa weerarka ugu horreeya aan ku qaadnay isbuucay maraday ee dhexdeeda oon ku weerarnay, ayaguna waxay sameeyeen godad waxay ka qoteen ay caadi mataqaanaa ay ugu soconayaan ayagoo inta kaala dagaalayo ayaan asigoo godka aan ka bixina waxaad arkaysaa ninkii inta kaala dagaalayay asigoo mataqaanaa 10 tilaab ama 15 tilaab xagga haddana taagan oo kula dagaalayo. Maantana sida ugu dhacay markaan mataqaanaa aan kuu faahfaahiyo, aagga ay ku jireen oo ay ka dagaalamayeen miina bay ku xidheen, miinadii baa qaraxday. Miinadii markaa waxaan u malaynaya waxay ahaayeen laba miino. Kolley aagga ay ka dagaalamayeen waa ka riixn oo waa ka bixin.
Khasaaro maxaa ka dhasha marka inta la ogyahay miinooyinkaas qarxay oo aad noo sheegtay?
Khasaaruhu waa uu badan yahay ayaga dhankooda. Waxa waaye waxaan kor tagnay oo mataqaanaa in muddo oo dagaalku socday, subaxnimadii aroortii hore waxaa lagu garaacaa mataqaanaa hoobiye, kadibna mataqaanaa ciidan infantry baa galay. Khasaaruhu waa ayaga dhankooda waxaan dul istaagno annagoo aan aragnay dhowr iyo toban mil oo aan dul tagnay oo mataqaanaa qaybuna ay badnaan dhowr iyo tobankaasaan arkay oo anigo aan indhihiyga ku arkay. Mataqaanaa dhan kalena waxaa lagugu sheegay oo lagu arkay ayagana meydad kale oo ayaguna fara badan oo ay qayb kamida ay yihiin maanta, qayb kamida ay yihiin kuwo hore oo meesha ka dhacay. Marka annaga dhankaynana alxamdulilah laba wiil baa mataqaanaa nooga shahiiday, midna waa nooga dhaawacmay. Khasaaraha dhankayna intaas ku haay, ayagana waa inta aan aragno anagoo aan indhahayga saaray dhowr iyo toban meyd ayaan arkay. Dhanka laba dhinac baan ka weerarne, dhinaca kalena meydad kalaa yiilay wiilashii ugu dhaheen oo afar.
Dhankiina ragga geeriyooday waxaa ka mid a sida nagu maqaalaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Mahadaay ee guddoomiye ku-xigeenkaaga ahaa. Maxaa ka jira?
Maya, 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 waa been abuur, waa been abuur, waxba kama jiraan. Guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda oo caafimaad qabaa, mana jooginba dagaalka, wuxuu jiraa mataqaanaa Jawhar buu joogaa.
Cid maamulka ka tirsan oo ku baxday miyaa jirta marka dagaalkan?
Dagaalka waxaa ku geeriyooday agaasimihii amniga degmada bedel wiilo aan kuu sheegaayo. Marka dadku waxa waaye waxay u qaateen guddoomiye ku-xigeenka. Agaasimaha amniga waa Cabdi Maxamuud Cali ayaa la dhihi jiray, Allahu naxariisto. Asiga iyo wiil kale baa ku geeriyooday, wiil kalena wuu ku dhaawacmay. Intii dhimatana Allahu naxariisto aan leenahay, xaqna waayo geeridu. Meesha uu ku dhintana ama ay wiilka kaloo la joogana uu ku dhintana waxa waaye waa wax waajib ahoo mataqaanaa eelba dadkiisa ee dalkiisa u dagaalamayo diintiisa. Marka waa ku shahiideen aan leenahay.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya dhaliilo ku aadan in ciidamadii deegaanka ee labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo markii hore ku heshiiyey inay howlgalkan ka wada qeyb qaataan ee isku khilaafeen. Maxaa ka jira warkaas?
Maya, waxba kama jiraan, taasi waa been abuur.
Ciidamada deegaanka oo mataqaanaa urada dhinac way wada dagaalamayeen maalmihii hore. Kadibna waxa waaye waxay u baxeen dana oo mataqaanaa oo u gooniyo oo fasaxa oo ayagu ay mataqaanaa codsiiho ayna weydiisteen, wax khilaafna kama jiraan.
Ma jirtaa, guddoomiye, in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka baxsadeen go'doonkan?
Way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa. Meesha waxaa ku sugan waa niman waaweyn oo mataqaanaa khawaariijtu qolada ay ku tilmaamaan, annaga uma naqaano mas-uuliyiin ay ku tilmaamaan ayaa ku jiro. Sida aan ognahana dhowr xibnood oo kamida in ay mataqaanaa ay baxsadeen way jirtaa. Hadda maantadan ayaa waxaa dhacdabe afar kamid ah oo Shabaabka, kolley waxaan dhihi karnaa qoladaasu asgar bay ahaayeen, inay ka baxsadeen oo ay ka fakadeen.
Sidee ugu suurta gasha marka inay baxsadaan maadaama aada hareereyseen?
Waa juq kayma oo meesha laga dagaalamayo waa dhul howda oo kayn ah. Waxaa laga geli karaaba ayaga dhanba waa wada xirxiran tahay, laba irid kaliya waayo waxa laga geli karo. Annaguna kor baan ka wada xirno beero oo mataqaanaa waxaa ku yaalo salaaxa oo dhay ay dhahaan dadka, waa beeraha caramadeyda oo meeshu waa dhul ay biyobaxa ay soo gashay. Hal irid baa u fureeday oo dhulkii hawdka ahaay oo kaynta ahaay meel kamida markii dagaalka uu kululaado faraha la isla galo ay xabadii absaar ay noqotay, ay jabka ugu horreeyo ay jabeen, ay ayagoo fakadahay meesha mataqaanaa ka baxsadeen. Marka annagu indhaha maanan saarin, dadka deegaanka bulshada ayaa mataqaanaa noo sheegtay afar nimoo kamid oo cararayso in ay dhanka koonfure ay u carareen.
Ilaa iyo waqti ayuu qaadan karaa marka dagaalkan, markaad fiirisay ragga meesha ku jiro oo aad ku go'doomiseen iyo awoodda ciidamada deegaanka oo kaashanaya kuwa xoogga iyo diyaaradaha dagaalkaba?
Dagaalka waxaa dagaalamayo waa militariga xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo macawisleyda la yidhaahdo oo isgarabsanayo. Ayaguna waa mataqaanaa nimanka khawaariijta ah oo meesha ku sugan waa niman mataqaanaa aan dhihi karno in ay dhintaan kaliya inay diyaar u yihiin 95% oo diyaar. Sida aan aragnay oo dagaalka oo u socdo maalmihii ugu dambeeyey, waxaan odhan karnaa waa niman inay dhintaan kaliya go-aankooda uu yaho uusan ahaynin mataqaanaa in ay noolaadaanba adduunyada. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa saacadaha ugu dhowdhow in mataqaanaa ugu soo horeeyo oo uu soo afjarmo dagaalkaas. Waxaan rabaa inaan hal qodobo kale ku daro oo fursaddan aan uga faa'iideysto. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa codsi aan u jeediyo. Waa dowladda federaalka aada iyo aaday mataqaanaa noo taageertay oo waa nala shaqeeyo haysaa, oo waxa ka dagaalamayo meesha waa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isgarabsanayo. Waxaan mataqaanaa ka codsanaynaa in ay noo sii kordhiyaan ciidamada. Waa codsigayga inay noo sii kordhiyaan oo mataqaanaa dhankii sahaydii iyo intaasoo dhanbe aan mataqaanaa ay nala soo gaaraan. Inkastoo annagoo aan hadda sahadaynu iyo saanadaynu ay dhamaystiran tahay oo aan ka helnay, haddana waxaan kasii codsanaynaa in ay mataqaanaa si deg dega ay mataqaanaa aan uga sii helno insha Allahu tacaala. Waana ka heli doonaa oo horeba waa nooga soo jawaabeen.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.